Waxaa jiro, maaragtay, ilaa toddoba qof ah hadda dhimatay oo dalladda dadka xanuunka la nool ka tirsanaay, keliyahay ka fadhiyeen cusbitaalaadkii oo ku shaqalada lahay inay, maaragtay, dialysis u sameeyaan ee kelyaha ka dhaqaan. Markay ogaadeen positive inuu yahay, banaankay kusoo tuureen, waa u diideen. Toddoba qof ah lamara oo u dhimatay daryeelkii xagga mashiinka la'aantiisa. Waxaa dhacday nin oo xanuunkii la nool oo, maaragtay, dhuxul gadaayo in, maaragtay, laga kala cararo. Markii la ogaaday inuu positive yahay, in laga kala cararo. Dhuxul maxay tahay? Dhuxul waxaa waaye iidaaba dab lagu shidaa. Dadka qaar waxaa ku jiro dad mas'uuliyiin ah, dad mutacalimiin ah, dad culamaa udiin ah, nooc kasta oo xanuunkii la nool, laakiin takoorka dartiisa way isqarinayaan. Waxay dhibaato ku keentay inay isqariyaan. Problemka oo 20-kan sano shaqada aan wadnay, barrierka ugu weyn oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka waaye. Takoorkana anaga kaligeena maahan, caalamka oo dhan uu ka jiraa, maaragtay, dhibaatada oo xanuunka sidii looga hortegi lahay. Waayo waxa waaye haddii qofka la takooro, cuqdaa galayso, waa isqarina, maaragtay, ma ismuujinayo, bulshadiina markaas ma caawinayo. Ay marka waxaa dhibka waxaa keenaya waxa waaye takoorki. Haddii qofka la takooro, waxay keenaysaa inuu isqariyo, marka bulshadii ou caawinin, ayadana ay caawinin, marka oo markaas ay noqoto cudurkii inuu faafo. Waxaa jiro, maaragtay, ilaa toddoba qof ah hadda dhimatay oo dalladda dadka xanuunka la nool ka tirsanaay, keliyahay ka fadhiyeen cusbitaalaadkii oo ku shaqalada lahay inay, maaragtay, dialysis u sameeyaan ee kelyaha ka dhaqaan. Markay ogaadeen positive inuu yahay, banaankay kusoo tuureen, waa u diideen. Toddoba qof ah lamara oo u dhimatay daryeelkii xagga mashiinka la'aantiisa. Marka munaasabadan maanta anoo ka faa'iidaysanayo, mas'uuliyiinta saddexda nin, maaragtay, mudane Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud iyo, maaragtay, gobolka Banaadir agaasimaha mudane Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiinta kale oo gobolka ka tirsan iyo mas'uuliyiinta kale oo nagala soo qayb galay dhammaan, maaragtay, Doctore Saluul oo ka socoto ururka dhakhaatiirta, prioritygan waxaan aga faa'iidaysanayna, waxaan ka codsanaynaa in World AIDS Day markuu dhammaado isu nimaano macal guddiga sidii loogu heli lahay machiniska ay xaq u leeyihiin, maaragtay, kelyaha in looga safeeyo oo, maaragtay, oo toddoba qof hadda marayo, si ay haddana in kaloo ka badan u dhimanin. Arrinkaasoo aad target muhiim u ah, iyo sidii ayaga wax noloshooda wax looga qaban lahay, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nafaqo, wax alla wixii xuquuq ay u baahan yihiin, maaragtay, sidii loogu heli lahay. Xataa guryaha qaar laga bixiyey markii la ogaada positive inay yihiin, guriga iga bax la yidhi. Sow dhibaato maahan guriga, maaragtay, qofka in laga saaro calaa positive aa tahay? Waana qalad. Cudurkiina maxaa dhibka keenaya? Qofka haddausan fahmin siduu cudurka ku fahmo, ku gudbo, dhib ay leedahay. Annaga hadda way nala shaqeeyaan daladii, annaga waa isku labanahay, 20 sano waa nala shaqaynahay, waxbaan wada cunaa, waa wada shaqaynaa, wax walba baan wada samaynaa, macnaha annagoo isugu jirno negative, positive aan isla wada shaqaynaa. Marka cudurkii qofka hadduu fahmo qaabka uu ku gudbayo, markaas waxa waaye takoorkii waa yaraana. Marka anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, mas'uuliyiinta maanta meesha fadhiso oo hadda aan magacaabay, gobolka Doctor Saluul, maaragtay, mas'uuliyiinta ka socdo xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdikariin iyo Mascuud, dhammaan iyo mas'uuliyiinta kale, waxaan rabnaa sidii loogu heli lahay wixii xuquuq ay leeyihiin. Waxaa dhacday nin oo xanuunkii la nool oo, maaragtay, dhuxul gadaayo in, maaragtay, laga kala cararo. Markii la ogaaday inuu positive yahay, in laga kala cararo. Dhuxul maxay tahay? Dhuxul waxaa waaye iidaaba dab lagu shidaa, iidaaba, maaragtay, dab kala gelina lagu shidaa. Jeermi ku noolaa kara male, hadduu virus yahay, hadduu bacteria yahay, noocuu raba ha aado, iidaaba dabka lagu shidaa. Marka aqoon yaradii oo dadkayni waxay keentay qofkii miskiinkii dhuxusha gadaayay in laga kala cararo oo dhuxusha laga gada waayo. Problemkaasna waxaa keenay takoorka. Marka waxaa waaye muhiimadda ugu weyn maanta World AIDS Dayga aan ka faa'iidaysanayno, maaragtay, bulshadii qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ka socda xafiiska madaxweynaha, maaragtay, mas'uuliyiinta kale, kulli dhammaan cid kastoo meesha fadhiso, waxaa loo baahan yahay sidii takoorka aan isaga kaashan lahayn, dadkaas xanuunka la noolne takoorka looga ilaalin lahay. Waa problemka ugu weyn. Sababta maxay tahay? Waxaa dhacday, maaragtay, shaqooyinkii in laga buriyo. Waxaa dhacday ilmahoodii waxbarashada markii la ogaado inay cunugan waalidkiis positive yahay, in ilmihii yaraa ay kala cararaan, qaarkood iskuulkii laga soo buriyo, maaragtay, shaqooyinkii laga buriyo. Waxay xaq u leeyihiin wax kastoo qofka bini aadanka oo caadiga ah, basic need lifeska, macnaa nolosha basekeeda wixii ku xiran ayay ayagana xaq u leeyihiin. Hadday tahay guri oo deegaan ay degaan, hadday tahay nafaqo, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxbarasho, waxaasoo dhan xaqay u leeyihiin. Xuquuqdaasoo dhan marka waxaa keenay inay baaba'do takoorkii oo la takoorayo. Caalamka oo dhan problemka oo laga qaylinayo waxa waaye sidii loo address garay lahay oo looga bixi lahay takoorka. Waayo, ma aragti, cudurka saad fahmaysiin, 80% wuxuu ku fudaa Maaragti nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan. 20 ka dhiman waxa waaye indirect waaye, macnaha ama maaragti muxuu ahay goos oo laga bixiyey, mataqaana maxuu ahay, mataqaana dhiig oo la baarin oo lagu shubay, maaragti sakiin oo qofkan ku xirtay oo qofkan dhiiggiisa gaaray. 20 percentage waxa waaye sidaas indirect waaye, laakiin 80% wuxuu ku fudaa nin iyo naag isqabo, ama xalaal ha isugu tagaan ama xaaraan, galmadaas oo dhacaanka isgaaro. Marka macnaha dadkii marka aqoontii dadki waxay annaga hadda 20 sano ku dhawaan wacyigelinaan wadnay. Waxaan tababarnay xildhibaano, waxaan tababarnay wasiiro, communityga nooc kasto kala gedisan aan tababaraynay oo annagoo stigmadii ka dagaalamayno. Xataa waxaa jirta hadda kahor xildhibaanaan kaxaynay, waxaan geynay maaragtay saddexda zone ka socda, maaragtay Somaliland, Puntland iyo Koonfurta. Waxaan isugu geynay Jabuuti. Meeshaasaa hay-adda UN ka naga taageeraysay, UNDP da. Meeshaa tababar lagu siiyey. Sidoo kale gudaha inta aan tababar ku siinay xildhibaano iyo wasiiro iyo community kala gedisan. Intaas waxaan wadnay sidii takoorka looga bixi lahay oo dadka looga saari lahay. Haddana still meeshaan taaganahay, wax oo horumar oo laga sameeyey way yar tahay. Marka maanta macnaha waxaan kaloo rabaa, dhibaatada jirtaa waxay tahay maaragtay dadka xanuunka la nool, qofka fiyow xaqa uu leeyahay uu asna leeyahay, wixii xuquuq uu leeyahay qofka fiyow uu asna leeyahay. Marka waxaa jirta hadda maalan ka soo qaad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.